Puntland baa ku xidhan. Anaa idiin sheegay, anaa Puntlandara, wiil Puntlandana. Waxaan intaa kusoo leekaaday waa dhiig iyo dheecaanka Puntland oo kaysaaba hadda ku dhahay. Qofkan calanka soo qaatay Puntlandow, anoo kaysaabaa hadda kuleh, war Puntland waa dhiiggayga iyo dheecaankayga, Danina waa in adeerkay, waana madaxweynahaygii. Ninkii qaraxayow qarax, maxaa kale soo maadan garan? Markaa in adeer waxaan idiin sheegayaa, annaga mid baan maanta caddaynayaa, mid baan maanta sheegayaa, qof walba waa u caddaynayaa, waan ku soo celinayaa. War Puntland, ninkii aniga khalad iga aaminayo, Puntland, Puntland waa tan. Weligaa kayso calan Puntland oo wata maad aragta? Danayna inuuna bacbacsado, inuuna yidhaahdo Khaatimo waxba kama jirto, waa wax wax nooloo ku qabtay. Abaalka ugu qaalisana qof noo galay Danay baa noo galay, waana caddaynayaa. Anigu kaysa la yahda hadalka cad, ilmaada reyaalo duba maantaan ku celinayaa. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa reer Puntland. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa salaadiinta Majeerteen. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa Warsangeli. War abaalka ugu faraha badan waxa noo galay waa Danay. Waana ku celinayaa, waana sababaynayaa. Waryaa adeerow, mid baan kuu sheegayaa. Danay Xasan Sheekh waa isku dhacsanaayeen. Xasan Sheekh Qoorqoor buu hoosta gashtay, Lafta Gareen buu hoosta gashay, kii Hirshabeelluu hoosta gashay, Axmed Madoowena waa bacsaday, Danayna waa bacsaday. Danayna inagu inagu xuuxiye. Haye, labadaa maamula rijiinka ah. Danayna saa markuu arkay buu kor inoo tufay. Maya, waxba kama jiraan, isaga ku xumayn laynoo ku xumaynayo baa maamulka laynoo ku dhisa. Hadday cod noqotona anuu Danay inaan soo saartaan qabaadee, inaan soo saarto waan qabaa Danay, inaan madaxweyne ka dhigto, madaxweyne Soomaaliyeeda, waayo libintaydii waan gaadhay. In adeerkay ku xumayntiisii iyo cadaadiskiisii baan maamul ku noqda. Hadduusan isagu odhan lahaa kaalay oo uu iman lahaa oo Garow igu iman lahaa, Puntlandna hadduu hoosta gashtay, hadduu Daarood saddexaad, maamul saddexaad oo Daarooda lama rabaa la odhan lahaa. Hadduu Danay maanta ina odhan lahaa Khaatimo waa aqoonsanahay, Laascaanood iman lahaa, shir geli lahaa, aynu Danays daba socon lahayn, waxaa odhan lahaa waaba kuwa ahaaye. Madow waa iman lahaa, waxaa layna odhan lahaa maamul saddexaad oo Daarooda inaga daaya, Danay bayba la saaxiibeenba, waxba laynama siiyeen. Smarti noqo, war ismaarti noqo. Soo maydi garan? Markaa ilma adeerayaal, waxaan idiin sheegayaa, Puntland waa maamulkeennii. Dad baa mashruuc soo qaatay. Nimankii Somaliland aan sheegnay mashruuc bay soo qaateen in harti layskeena siyo isdhabaca abeesada isku ekaysiiya. Dhulbaantow isnaba nin dalna ma daale eh, isnaba haddaayo kale waa la isnabaa, waa la isnabaa. Xaaladdu markay halkaa gaadho boodhkaa la iskeliyaa, boodhka yaa waa la isnabaa. Weligaa wax fahan, xaaladdu markay halkaa tagto wis boodhkaa laysku qasaa, dam waaba laysi sii daayaaba. Soo maydi garan? Markaa ilma adeeryaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa, aniga waad ertan calankii Puntland baan gacanta ku wataa. Habeen habeen walba waad soo wacdaan, kabtankiibaa sidan leh, Majeerteen baa hadlaya, kaalay. Anigu waan waantoobay, anigu waan waantoobay, waxaana ku waantoobay siyaasaddii baa isbedeshay. Xasan Sheekh hadda waa tegaya, Xasan Sheekh hadda waa tegayaa, mucaaradkiibaa xitaa inagu kacsan, siyaasadduna waa isbedeshay. Meesha ninkii iman lahanaa ma ogi. Adeerow, anigu far dheer baan sii taagtay, boor baan dhex galay, ciid baan dhex galay, fartaasaan taagayaa sida abeesadan jarrag dibka yar abeesado dharrag ka siisa maartay koolweytinga hawsha dib u dega. Soo maydi garan? Ilma adeerayaal, suldaankan baan ku soo noqonayaa haddaba. Suldaankan midkan Dhulbaanta isu sheegno shalay isagoo meeshaa fadhiya inuu mutacsiyadayn Majeerteen reer walba hubhub bay iskugu qoreen, caaqil caaqil, ugaas ugaas, suldaan suldaan, garaad garaad bay wada hadlayeen. Dhammaan waa inoo yimaadeen. Warsangeli intii kale waa hadashay, isaga keliya muu hadlay. Hadal baa layguu diiday. Puntland baan ahay buu yidhi. Odayaal baynu soo kaxaysanay. Ina Garaacali baa yidhi war ka daaya ina Garaacali, waxaynu Danay buu la shaqeeyaa, gaari baa loo gada. Maanta Somaliland hadduu tegey, dee Warsangeli lamuu tegin. Midda kale, Somaliland hadduu tegay muusan odhan Dhulbaantana waa Somaliland, Ceerigaabana waa Somaliland muusan odhan. Nabad buu ka hadla.
Nabadan uu ka hadlayna Warsangeliya Isaaq weeye. Warsangeliya Isaaqna isma dilin. Dhulbahanta Ceerigaabe xabadda ka riday niman Warsangeliya surwaalada laga saaro la xidhxidha oo la qaata iyo baabuur. Wax innaga layna ka qaatay ma jirin. Haddana nabadgelyadaa hadduu soo qaaday waa suldaankaagii. Waxaaba la yidhaha inuu yidhahdo war annagu harti baanu nahay, Puntland baanu nahay, daantayada miyuu hadlay? Maya. Weli miyuu hadlay? Maya. Waad iska caytanteen. Hadduu maanta yahay war annagu suldaan baan ahay, niyow dad baad layseen, annagu Puntland baanu nahay, hadduu maanta yahay Ceerigaabana daantayda Puntland baan keensanayaa inuu yiri iyo inuu soono, weli miyuu hadlay? Waa maya. Aynu ka war dhowrno. Tan nabaduu qaaday uu ku mahadsan yahay, waxaana loo doortay waa nabad. Innagaa soo hadhay Dhulbahantow, innagu nin waalan baynu nahay, waa qaawanna, dagaal baynu Ceerigaaba ku gelaynaa. Mid keliyaan maanta suldaanka leeyahay, suldaan Dhulbaanta waa nin qaawan, nin qaawanna biyo iskama maydho. Ceerigaabo iyadoo degan baa wiila yar xabadda bilaabeen. Hub iyo ciidanna waa ogtay naguma yaraa, xabadda waa bilaabaynaa waana dhacaysaa. Laakiin hal shuruud baan suldaan ku leeyahay, in Cabsalaanow, haddaad Isaaq sardi la gelayso la gal. War Dhulbahanta waa nimankaa waalwaalan, dagaal kama fursanayso. Ilmaada rayaalow, dadkayga iyo shacabkayga Warsangeliya Ceerigaabo degan yaan hadhow cudhaadh loo kaxaysan. Marka 10 nin Isaaqow laydinka dilo, sidii nin ragga surwaalladaha kala bixinina. Waa inuu gowska ku adkeeyaa, waa inuu gowska ku adkeeyaa. Baabuurtayda iyo shacabkaysanayaan la kaxaysan. Kollay Dhulbahanta dagaal waa soo qaadayaa, kana fursan mayso, waana ishaleelaysaan. Maantana hub iyo ciidan waa ku dhan yihiin. Shalayna iyaga Ceerigaaba dagaalka xabadda ka riday, nabadiina waa diideen, maxaabiistiiniina waa haystaan, maabkiina waa idinka jareen, Ceerigaabana waa ka jareen, Ceel Afweyn waa ka jareen, gobolkii Sanaag oo dhan maydh iyo xiis baad ka degantiin. Hadday nimankaasu maabkooda, hadday maanta Dhulbahanta dagaalamayaan, waxay ku dagaalamayaan waxaa weeye waa maabkayagii, waa waqooyi bari Somaliland, wakaa maabkeedii. Beesha caalamkuna waa arkaysaa, waayo waxaan Google la isticmaalayaa la gelaha ku jirta shacabka hadduu Dhulbahan dagaal soo qaaday in la nabadgeliyo. Intaa ku dar suldaan, intaa ku dar, intaa ku dar, intaa ku dar, intaa ku dar. War ma ceebba? War ma been baan ku hadlay ilmaadeeraya? Haddii aad in adeer nabad qaadanayso suldaan ina Cabsalaanow, war Warsangeli wallaahi Dhulbahanti bilaahi tallaahi dagaal Ceerigaaba waa ku gelayaa. Waadna og tahay nabad waa diidne, xabad baan shacabkayga ku celinaynaa baanu nidhi. Ee shuruuddaad dhiganaysa ha noqoto anigu Dhulbahanta inuu dagaal soo qaadiyo, haddii kaleba ani shacabkayga lii nabadgeliyo. Ku dar, ku dar, intaa ku dar bes. Waxaa soo hadhay Dhulbahante. Nimayo, mid baan idiin caddaynaya, dhalinyartiina miidiyaa joogta Dhulbahantaa idiin caddaynaya, commentigu dhiiglayaasha smart noqda. Warsangeli idicaaya ma jiro. Anu gabadh baan maalin mobile ka qaada oo Farankafood meel cafeteria. Wallahi waa gabadh Isaaqa, wallaahi Qalanjo Puntland baa ciwaankeeda TikToka labaad uga furnaa. Diinta Ilaah iga sar, diinta Ilaah iga sar, diinta saan ku naa. Ciwaanka labaad waxa isa tiri habeenka Daarood iyo laysku kacsan yahay baan ciwaankan isticmaalaa. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, waa wallaahi, iyada ay tustayba oo igu tegayso ciwaanka labaad Daarood ahaan baan u wataa hadda. Waa wallaahi, waa wallaahi, diinta Ilaahow iga saar. Marka waxaan idiin sheegayaa Daarood G36 watana wallaahi waa arka. Marka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaalow, caawa waa idiin caddaynayaa, Warsangeli cay inaga madmudna. Suldaankan waa sharafkeennii, waa karamkeennii ka dhaca. Fahiimo Quujo qoraal bay qortay, anaa caawa idiin caddaynaya. Fahiimo Quujo waa gabadh yaro in adeertaya, waana sharafkaygii, laakiin qoraalka ay qartay waa khalad, aad bay ugu khaldanta. Suldaankanna mid baan dhahayaa, suldaanoo nabadaad qaadayso ku dar, Dhulbahanta dagaal waa soo qaadayaa ee shacabkayga yaan layga taaban. Aba intaa haddaan ku khaldanahay waxaa taankayso waad khaldanta. Soo ma idin garan? Markaa ilmaadeeryaal, waxaan idiin sheegayaa oo aan idin leeyahay, waxaan arkayay qolka Siciid laba nin, waxaan arkayay dhalinyar fara badan oo hadlaysay oo annaga innaga iskaga keendheganayd. War waxaas wax jiraya maaha.
Somaliland waxay ka helaan maadi ka helayaan. Somaliland waxay ka helayaan Maaragtay, agab dowladeeday ka helayaan, shaqo dowladeeday ka helayaan, amnigooda lagu ilaalinaya, baabuurtooda lagu ilaalinaya, naftooda lagu ilaalinaya. Waxaa ku leeyahay meel alla meeshay doonaan Hargeyse, waqooyi, meeshay rabaan ka degayaan, meeshooda haday doonaan dhisanayaan. Yacni waxay ku qabaan ma adig kugu qabaan? Waa may. Ma kaa helayaan weliba? May, kaama helayaan. Marka adigu ha iswaalin. Adigu haddaad isku filan tahay oo go-aan gaartay oo owrkaaga kugu filan yahay oo baabuurkaaga ku qaado, baabuurkaaga isku socodsii. Maxaa dad kale baabuurkooda ka rabtaa maanta? Marka waxaan ku faraxsanahay maanta oo aada ugu faraxsanahay, ninka go-aan adagaa, ninka go-aan adagaa, go-aankaa fiican u gaaran aan kula faraxsana maanta. Ya walaa hurda hurda anoo hurdaayaan mugta Facebooka fiiriyay, markaasaa jacaylka meesha ka muuqda, loofloofka sida isku shubinayaan, waaba anaaba yaabay, waa jirraco ya sida war saraakiishii aa madaxa usoo horsanayso suldaanka, markaasuu saas leeyahay, markaasuu saas leeyahay, markaasuu qaar madaxa ka shumina, markaasuu saas leeyahay. Ya wallaahi billah, jacaylka meesha ka muuqda, jacayl jacayl baaba igu soo dhacayba. Ya jacayl jacayl waaba waxbaaba iska jecjeclaadayba. Jawi deganna waa ku jira mogta, qaboow qaboobo maaragtay, dhulkii wadaba jacaylaa igu soo dhacay. Warsangeliya Isaaq ile lama kala dhex galo. Warniyo sandalada ile Isaaq lama kala dhex.
Oo miyaanan kuu sheegin? Oo miyaanan kuu sheegin?
Niyo.
Miyaanan kuu sheegin, kuwiinay?
Inaad jacayl jacayl ii soo baxay, jacayl jacayl baaba ii soo baxay, anigii baaba loof loof iska noqdayba ya.
Hore miyaanan 2 sano ka hor ma xasuusataa? 2 sano ka hor maskaxdaada dib u celi, ma xasuusataa anigoo halkan intaan ku imaado ku idhahdaa, kuwiinay, ilaanaa reer baryaan ku warramee, reerka la yidhahdo Warsangeli wacadku waa wacadkaa xidha oo darisnimadaa xidha oo dhaleeyadaa xidha oo dhaartaa xidha oo ballankaa xidha.
Waa dad Ilaahay yaqaano.
Laakiin reerkay dhalay waxba ma xidhaan. Anigoo ku idhahda halka kan isugu iman jirnay.
Waa iskugu wallahi bilaa milyan jeer ay tiri.
Dagaalkoo socda oo weliba markaa Warsangeliga laftiisu qaxayo, ma ku odhan jiray reerkaasu reer dhibeed maaha, laakiin reerkaa waxa waalaya waa reerkaa kale. Iyagaa fadqalalada geliyey meesha la yidhaahdo gobol Sanaag. Dalkana iyagaa degan ee Dhulbahanta ma deganoo degmo kuma laha. Iyagaa deegaan kule, mid bad iyo mid buureed iyo mid dhul iyo mid degma degaanba iyagaa kule, ma ku odhan jiray? Reerkaasina waxaan ku idhi, ma ku odhan jiray reerkaa haddaad waa reer cahdiga yaqaana oo dhaarta yaqaana oo dhaleeyada yaqaana oo maxay haytay ballanta yaqaana oo darisnimada yaqaana, ma ku odhan jiray? 2 sano ka hor markhaati ma ka tahay inaan ku odhan jiray?
Haa. Wallahi bilaa markhaatiyan kaaga aha inaad dhihi jirta, markhaatiyan kaaga aha.
Madaxoodaas
Maantana intiya soo baxday, reerka wacad baa xiraa.
Madaxoodaasina dhinac buu u xirmaa, ma ku odhan jiray?
Dhinac buu u xirmaa, beentaa ma.
Miyaad ilowday? Madaxoodaasu, Warsangeli madaxiisu dhinac buu u xirmaa.
Ma iloobin inaadan waxaad igu tiri o dhan waa taasaa maanta ay soo baxeen.
Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli waxaad kaga tashataa taqaanaa. Warsangeli waxaad kula heshiisaa taqaanaa.
Aad iyo
Warsangeli meelaad kaga soo hagaagtaa taqaanaa, ma ku odhan jiray? Laakiin reerka aniga i dhalay ee reer abtigaya madaxoodu dhinac uma xirmo.
Aad iyo aad. Ma u xirmo.
Maanta haddaad 80 jir ka dhaariso, 80 jir haddaad ka dhaariso, 26 jirkoodaa ku odhanaya maxaa iga galay hadduu kuu dhaartay? Aniga i dhaarso, aniga i dhaarso buu ku odhanaya. Aniga miyaad i dhaarsatay? Aniga i dhaarso haddaad wax igula heshiinayso. Haddaad 26 jirkooda dhaarsatana, berri 27 jirkoodaa ku odhanaya aniga miyaad i dhaarsatay?
Maya.
Waxba igama gelin kaad dhaarsatay ee aniga i dhaarso.
Waxba igama quseeyaan.
Haddaad 50 jirkooda dhaarsato, berri mid 40 jiraa ku odhanaya, aad 50 jirkooda la heshiiso, mid 50 40 jiraa ku odhanaya oo aniga miyaad ila heshiisay? Aniga dee ila heshii, ma garatay?
Haye.
Marka inaadeer Soomaali waa isbaratay. Aniguna Harti Waqooyi waa reer abtigay, si guudba waa reer abtigay, waana deegaankayga. Dadkaas dhaleeyada ah baanu nahay. Waan bartay, si wacan baan u bartay, experience dheer baan u leeyahay. Iskoolaadkaan iskula soo jirnay, intay dhalinyarta iskoolka isla fadhinay weeye, dhalinyartaan wax wada cunayna weeye, dhalinyartaan isku aroosyada tegayna weeye.
Dhalinyartaan isla soo kacnaa, isla soo barbaarnay weeye.
Waa sax.
Dhalinyartaan isguursanay weeye. Dhalinyartaan maaragtay da waa runtay, waa de noloshaydaba de waa kuwa meesha waa taagan.
Love love, ah, love love, ah. Ceergaabo waaba iska love love ya, Ceergaabo waaba iska love love.
Marka reerka la yidhaahdo Warsangeli, cid kastoo ballan la gasha iyo cid kastoo cahdi la gasha iyo cid kastoo wax la saxeexata, waxoodu waa shaqaynayaan. Waa dad alliya diin yaqaana, alliya diin bay yaqaana.
Aad iyo aad, Ilaahay barakeeyo.
Laakiin Reerka la yiraa shalayna iyagu dagaal Isaaqna lama dagaalamin oo qabiil Isaaq la yadana lama dagaalamin.
Waa sax.
Dowlad la yado Somalilandna lama dagaalamin. Dab ololayaa magaaladii la geliyey, dab ololayaa. Waliba wuxuu sida ku gubatay, inina way ku dhex gubatay, inina waxay ku gubatay, ka bax. Isaaq iyo kii Daaroodba meesha uu ka cararay. Sanad bay maqnaayeenoo sanadkaaba waxay ka shaqaynayeen nabadgelyadu sidii ay u xidhmi lahayd. Dee waa taa Ilaahay ku guuliyay congratulation, Ingiriisigana si wacan uma aqaanay. Waxaan odhan jiray, waxaan leeyahay hambalyaa, leeyahay hambalyo, hambalyaa leeyahay.
Congratulation, congratulation.
Ha, congratulation. Ma fahantay? Ha, inaadeer
Waxaaba aniga ka yaabay inaadan meesha loof loofaaba iga soo baxay odayga madaxweynihii isaguna bahalka qaatay, gocad qaatay ee Suldaan Wadar sii watay. Ka sheeke odayga aqli badan.
Inaadeer kuwiiney, ama eedda kuwiiney, maanta hargaba yar xabeebsanahay walbaanoo xabeeb lahaan jiray. Gacal kala waxaa ka dhacday, gacal kala maqnaayo geelu way isu ololaa.
Geel waa isku olola alaabeeyo. Inaad aniga loof loof baaba ii soo baxay, udug udug.
Gacal kala maqnaayo. Way isku suuxeen, way isku suuxeen.
Loof loof.
Suldaanka markay arkeen waaba ku suuxeenba.
Waaba isku suuxeenba.
Waa suldaankoodii, soo maaha? Reer Ceergaba waa suldaankoodii.
Ha, waaba ku suuxeen.
Waa kii Xaaje kastoo adag bay ula tegi jireen.
Saraakiishiiba xitaa saa usoo hogataa kuleeya madaxa saa saas uga saa.
Ha, waa suldaankoodii.
Waaba asaga laftirkiisa waxaa ujeedaa wuu kala batay, ma fahanti?
Suldaankoodii weeye, maaha suldaanka keliya suldaanka Maxamuud Saleebaan maaha. Suldaanka maxay ahaydtay, Maxamuud Harti baan leeyahay, maaha suldaan Harti oo keligiina maaha. Suldaankaas waa suldaan gobolka Sanaag xitaa.
Waa gobolka Sanaag, waa run.
Suldaan Somaliland.
Waa suldaan Soomaaliyeed waay, ha.
Soomaaliyeed oo waa mid Somaliland oo waa suldaan nabadeed weeye. Marka aakhirana maalinka uu tago, qof waliba maalin buu tagay, aakhira maalinkuu tago.
Maya, Ninkuu nin ahlu khayr uu egyahay, ahlu khayr.
Jannuu helayaa, jannuu helayaa, wanaag buu ka shaqaynayaa, jannuu helayaa.
Ninku maya, nin Ninku sidiisaba nin ahlu khayr uu egyahay, ma fahanta?
Ma garatay?
Ahlu khayr, wax ahlu khayr uu egyahay.
Alla Maxay dabada ka shuqeeyeen, alla maxay ku dirqiyeen dagaal, alla maxay dagaal ku dirqiyeen eedo, alla maxay dabada ka shuqeeyeen, alla maxay lacag usoo bandhigeen, alla maxay yidhaahdeen gaadiid annaga hayna hoo, hubka hoo, wax walba hoo.
Horta islaamku ma horta meeqa gabdhood uu qabaa?
Wuxuu yidhi meesha
Wallahi billah, kaas wax gabar la siista waaye odagu ya. Gabar saa qaba qabiyaa.
Wallaahi inay kugu daraan bay Kuwiina inay kugu daraan bay ahayd, inay kugu daraan.
Ya. Anigu may, anigu islaam baa lahaye, gabar yar oo 20 jir lagu daray.
Ma islaan ma jirto, islaan ma jirto.
Odaygu waana qurxlow, ma aragtay? He's so beautiful.
Sharaf.
Kaaga darta waa he's so beautiful.
Sharaf waxa loo
Siduu outside-ka ugu qurux badan yahay, inside-kana ugu qurux badan yahay. Allah adduunka.
Suldaan Siciid. Suldaan Siciid Cabdisalaam wallaahi sharaf buu leeyahay.
Outside-ka iyo inside-ka waa ka qurux badan yahay, maasha Allah, Allah barakeeyo.
Beri horaan kuu sheegay, beri hore tiyo xabaddu qiiqayso, xabaddu socotaan kuu sheegay. Maaha waxaan maanta iska leeyahay, maaha, haraan kuugu sheegay.
Shiino maanta wuu dabaaldegayaa. Shiino waa taqaanaa, Shiino Culey.
Shiina Culay waa salaamayaa.
Kaana ka salaamayna Shiino Culey.
Shiina Culay halkanaan ka salaamayaa.
Ya, wuu dabaaldegayaa maanta.
Shiina Culay. Wallaahi bilaahi wariya, Shiina Culay halkanaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Shiinow.
Waa halyey qaran, waa halyey qaran, halyey qaran weeye.
Shiinow Inaabti, Shiinow inaabti, riyadaadii baa rumowday.
Aad iyo aad.
Taadiibayna noqotay. Ku dabaaldeg baan ku leeyahay farxadda, Shiinow, ku dabaaldeg. Adaananu kaa sugaynaa waxaad maanta dareemayso, noo soo duub kilib baanu ku leenahay, Shiine Culayow. Suldaan, noo soo duub kilib.
Beenta Isaaq iyo Mukhtaaro, Mukhtaaro, beenta Isaaq xaggay joogtaa maanta? Qac baa idinka yeertay, qac baa idinka yeertay, qac baa idinka yeertay maanta. Ya madaxweynihii madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku yidhi 200 oo nin oo ilaalisa.
Qandalaf baa ka yeedhay, qac iyo
Inuu ka baqanayaa, waa inay dilaan uu ka baqanayaa, mogta.
Ninka madaxweynaha Soomaaliya Laascanood ma iman karo. Ina Garaad Jaamac Garaad Cali haadhe, ina Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Maxamuud oo garaadkii guud ee maxay haytay Dhulbahanta ah ayuu geed ku xidho, hadeer geed ugu xidhan siyaasadda Xasan Sheikh geed ugu xidhan. Wiilal fara fudfudud oo Bahar Same la yiraahdo oo reer Garaad Cali la yiraahdo, nimanka wiilkaygu yahay ayuu ka baqaya.
Horta wiilashaada meeqa Bahar Sama ah?
Kuwaasaa ah wiilashaydu, waa Bahar Same, ma garatay?
Meeqa weeyaan marka wiilashu?
Waa reer Garaad Cali weliba, ma garatay? Waa
Haye, waa meeqa? Ma saddexa, ma afara, meeqa waay?
Reer dhan baanu nahay, reer dhan waa reer laba iyo saddex baa.
Halkaanaan ka salaamaya inamadaada Bahar Same, laandheerayaasha.
Shan iyo lix baanu nahay, maasha Allah, Allaha noo daaye.
Allah idin daay, aamiin, aamiin.
Gawdhe.
Haye.
Reerkaasuu ka markaa waxa weeyaan ma iman karo Xasan Sheekh Maxamuud. Niman reer Garaad Cali oo indho gadgaduudan oo reer Saaxdheera oo baa jooga.
Dhulbaantana.